उर्दू मालूम नहीं है?
उर्दू मलयालम है ना।
तुम मालूम नहीं है उर्दू?
هذا ما أعرف هندي.
उर्दू कलाम मालूम नहीं है?
مليالم ما أدري.
मलयाला?
مية مية.
मलयाला, हाँ, अच्छी है, बहुत अच्छी है। Qabyaalad iska daaya. Okay, thank you ماما. ما اريد انا الحين اتري شويه بروح.
زين انت شو بدك؟
Injir maaha, waxa weeyaan ninka rastaa maskaxda iga fadhiya. بعدين بعدين يا ماما. Waa islaan islaanta islaan jecel weeyaan. Yaa waxay leedahay wax sii cun intaada shaqada qabanin. Qabyaaladda iska joojiya. Qabyaaladda waa mahadsan tahay Farxiya. Qabyaaladdu waa wallaahi waa cudur weyn weeyaan. Qabyaaladda joojiya. Hadda Kabtan Ayub maxay iga soo jaastay ilaa hadda igu haysiin. Waa mahadsantihiin horta intii iisoo shaaragtay, dacam ii samaysay, waa mahadsantihiin. Yani follow ii samaysay TikTok, mufaaja'a baa iniga dhigaya, surprise yaa iniga dhigay. Aabaa mahadsantihiin. Insha Allah qabyaaladda waa ka tageynaa. Qabyaaladda waa cudur amraad. Wadankan barwaaqada ah wuxuu barwaaqo ku gaaro waxa weeyaan qabyaalad la-aanta. Qabyaaladdu waa marad. Waa walaalka maanta haddaa gaajaysan lacag mar walba weydiisato wuu ku karhanaya, sax? Walaalkaagii kula dhashay uur hooyo kaala soo baxay, ka waran? Adna qabiil baad difaacaysaa. Lacagtaadaa qabiil ku ah, lacagtaadaa shilinkaagaa qabiil ku ah. Diintaada ku dheganaatid, iska shaqaysatid, bes caruurtaadii anfacdid, cidna aad dalmin wayna anfac. Qabyaalad ka taga, qabyaalad way xun tahay. Hadda kii surwaalka saaraya cuqdadaa geliseen. Waxaa inaga yaabay kii inanta surwaalka ka saaray Soomaaliya. Horta waxaa inagu jecel yahay, maasha Allah calaykum, rabbi yaxfadakum insha Allah. Alla Ilaahay maaragtay wadankiina amni wal amaan Allah ugu soo dabaalo. Maxaa Samiir maxay wadankiina u tiraahdaa? Maxaa constitutionka wadankan ii yaala, wadanka yaala waxay tahay qof mujanasada ma wadan kale ma sheegan karo. Calanka Soomaaliya oo anoo kusoo heesaya arki leedeen mar hore. Wax iga awowgayba muwaatan ahaa Soomaaliya oo wadanka Soomaaliya usoo halgamay. Yaa maxaa usoo xidhan? Waa waxaan usoo xidhan waaya yani qawaaniinta ilaalinaya. Mar hore aqalkayga ku arki leedeen. Hal calan baa leenahay wadankan, halka calanna waa calamka Imaaraat, rabbi yaxfada bes, iyo shuyuukhdeena Allah xafida, Allah yaxfadahum, shuyuukhna, shuyuukh Alimaaraat وحكام الإمارات, rabbi yaxfadahum. Marka wataas Ilaahay inigana amni wal amaan. Iniga waxaan u dhahaa mar walba xitaa naaya Soomaalida maa ka faanta may ma ka faani walaal bariiska iga ciidanina. أول شيء واني أني المرأة ما لها قبيلة، المرأة تابع رأيلها، وين رأيلها هي بتاخذ الجنسية. أنا الحين خلاص انسوني. أنا الحين أنا تبعية زوجية باقة، تبعية زوجية وقرنسي بس أصول من الصومال الحمد لله، هم يدرونه بعد، كل واحد يندل يعرف، ما فهمتين؟ Laakiin waxa dhiiggii bay xanuunaya markaa arko duruufaha iyo sacabka iyo mashaakilka iyo dhaalimiinta wadankiina ka faa'iidaysanaya iyo wadanka say ugu raaxaysaneen. Dhaalinka ugu weyn weligiin weligiin Soomaaliya waana arki doontaan. Waxaa yidhaahdo daalimka ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn waa kii madaxweyne. Ma raba inaan soo mention gareeyo, hadhow dacwad igu furee. Lama soo mention gareeyo qofka, hadhow waxaa dhihi karaa maana ama magaciisa miyaan soo hadal qaaday. Waa ninkii aabihii Laascaanood lagu dilay, salfuuca buuran oo masmaska oo iska aamusan. Soomaaliya odayaashan kale iska baacbacsanaysaan dhan isagaa ka daran. Madaxweynihii labaad miyaa, madaxweynihii saddexaad miyaa dhalay Soomaaliya? Kaas weeyaan, isla garanaynaayo. Kaas cadowga ugu weyn, ugu weyn weeyaan. Laakiin insha Allah way kasoo bixi doontaa. Ninkii Soomaaliya dhibaato u geystay, dhaalimkii dulmiyey dadku kasoo jeedo usuul iyo caruurihii iyo wax walba qarqarxay qaraxa iyo wax walba isaga iska aamusa. Way kasoo bixi doontaa insha Allah, way kasoo bixi doontaa. Yaa aabihiis Lascanooda lagu dila kulehe. Waa dhaalim wey, dhaalim weyn. Cidna ma aabayeelayo, ma naxayo kaas. Waa iyo odayaashan kale dalaala malaala oo waxa weeyaan masaakiin ah. Laakiin ninka ugu daran, ugu daran oo afduub adeegsada waa ninkaas weeyaan.
Waa ninka weeyaan. Allaha ka qabto Soomaaliya, Allaha ka qabto dhaalimiinta, Allaha ka qabto waxa bura halkaas kasoo baxaysa, wax halka dhibaateysan oo dhan waa loo gargaari lahaa. Shelter. Wacalaykum assalaam Deeq, يا ولد عمي، يا ولد عمي، يا ولد قيات، والله بخشفك وقشفك hadda yani. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Horta intii dacmi iisoo samaysan isoo weli iisa kunkii ma gaaran, weli kunkay gaarsiiya Allah. Shaqaabanimo iyo dhaqan xumo ma keenayo insha Allah. Inay mar'a كبيرة، الحمد لله رب العالمين، لي وعلي عندي عيال الحمد لله. شوية فن يعني فن yar yar iska بسيطة iska soo samayn doonaa little bit. Marka waxa qofka frustration iska haya ee hadda shaqadii baan baxaya, yacni mas-uuliyad caruur baa ay haysataa, keli baan yahay, nin waxiida. Naagtu haddaysan wehel haysanin, qofka nin iyo naagba hadduu wehel haysanin oo qof wehel haysanin, wuu dhiban yahay. Fa dhibkaas weeyaan ay haysta. Taas waay ayaa maarata hadday aragti meelaha ka boodboodayo, maba inaa is arki lahayn aniga iniga isma arki lahayn. Shaqadayda iga badan, mashquulba haddada kula inila hadlayo. Timeka yar waxaan gelin lahaa weli filing baa isugaya inaan khadaamada iyo waxaas cusub oo la keenay. Week walba waa weekend baa ku jirnay inaan file gareeyo. Alxamdulilah, markaa shaqa taga hadda iska file garaynaya, no problem. Marka qabyaalada joojiya. Hadda Kabtan Ayuub waa aroos. Qofka markuu aroos yahay, cadowtinimadii oo dhan inso inso ilmaada inso, xumaanta iska ilow, tanaasulka badsada. Tanaasulka wax ka wanaagsan male. Adaa ku hodmaya, adaa ku faa'iideysanaya. Adiga waxa u taqaaniin doqon qofka maaragta geesi, waxa u taqaaniin qofka Ilaahay ka baqanino waa jaahilnimo. Waa inaa baqati. Insaanku waa inuu baqdaa. Insaanka dowlad walba waxa looga baqaya waxay tahay, waxa loo baqaya dowladba constitutionada hadda wadamo aad joogtiin, awtaamada aad joogtiin oo masiixiyada ah Oroba, maxaa uga baqatiin? Waxaa uga baqatiin inaynay xoro, sax? Maxaa kiina foodo uga dhigaysan? Marka odayaashan dulliga dulliga loo waayo, wallahi waxay inii geystaan jabka. Qabyaalad kumaydaan caawiseen. Qabiil insa iska ilow, jeebadaada qabiil ha ku noqoto iyo caruurtaada iyo acmaashaada kheerka ah. Ninka burada kasoo baxday maxaa loogu baayeynayaa? Dowlad bay leedahay Soomaaliya, nicmadii baa buuxdaaye, waxa bad bay haystaan, nicmadiibaa shisheeya baa guranaya nicmada. Nicmada shisheeya guranaya, nadalkaas xun oo edabta daran ha qabiilka ku caawinaysid. Ogow, waxyaalo badanuu kaa bahdilayaa. Adiga jiritaankaaguu ku bahdilay, wuxuu ku bahdilay caruurta awowga u noqon doontid, ayeyda u noqon doontid. Yacni mustaqbalba kama fahmaysa. Qabiil, qabiil, war qabiil maanta wuxuu ku dambeeyaa ninka jaahilka ah. Jaahilkuu qabiil ku dambeeyaa. Wallahi qabiilka ku anfacaya maxay tahay? Dhugtaa iska saartayna Habar Gadar iyo Abgaal baa isku dagaasheen ee Xamar. Dhulbahanta iyo Majeerteenka waa hadda walaalo walaalo iska dhigdhigayaan, miciin iskuma falaan. Majeerteenka dhexdooda miciin iskuma falaan. Waryaa, miciinkaaga waa Allah subxaanahu wa tacaala. Maalaga kheera Allah subxaanahu wa tacaala, kheerka Allah, Allah mooyaane. Tawakaluu cala Allah subxaanahu wa tacaala, dulmigana iska joojiya. Waryaa, dadka waxa loo taro oo dadka burayaasha kasoo baxeen oo awtaamada islaameed loo tarxiilayo, waryaa ha loo miciino tviyada. Yaa in la dawarsado jecel. Maxaa dawarsigaaga xunay? Labada dirhanaad soo tuuraysid iyo labada doolar muxuu taraya? Waryaa, wadankaa kaa dhismo oo wadanka maarata waxa loo qabto oo dadkaas ha la caawiyo. Wadanka waa laga soo bixiyo, nicmada ku jirta ha laga xamaasho ee wadanka cagaha u dhiga. Farmaajo hadduu noo joogo, okay. Hadduusan kuu joogin, ninaan ogyahay waa kaa shaqaysanayo. Maxaa iniga keliya ini bahdila oo bum bumta waxaa maqashifay aniga bumta iniga yeertaa? Waa ninaa iniga ahayn baa bumtaa iniga haya, iniguna isku kiin adeegsadaa. Dadku adeegsada waa iniga laftirkiina. Xamarun baa qaraxda, Xamarun baa qaraxda. Ninkaas afaarahaas wadana nin reer Xamaraawiyaba ma aha, u dhashay maaha, nin Xamar u dhashay maaha. Ilaa Soomaalida degaan degaan bay ka leedahay. Maxaa marka ku diidaysaa Farmaajaha ku hagaajiya oo dulliga kaa caabinaya iyo ninka laguu soo adeegsanayo? Farmaajo waa linii soo adeegsadaa. Maxaa la yidhahdaa, qolooyinkan tuugada ah ayuu Ayuu iniga celiyaa. Wallahi waa ku shukriyi lahaydeen Farmaajo. Inta caqliga le waa inay ku shukridaa. Ma aha aniga lashaan habaryar ba waxaas insa insa habaryar xaguu ma walaashay baa dhashay? Ma dhalin walaala. Yanfacni camal, camalkayga yanfacaya iyo wixii fiican waa la daawanaya walaal, wixii wacan waa loo jeedaa walaal. Dhagaha istirin, indhaha istirin. Yaa ninkan duliga ee duliga lagu soo adeegsanay shilimaanta yarare hadda lagu siinaya ha ka fikirin uu afka ku siinayo. Daahir Calasi, Daahir Calasi waa lagu xamaashaa, macruuf hada shay. Cid uu naxay ma jirto walaa qabiil. Qabiil buu garanayaa bas, qabiilkiisuu ku xamaashaa bas. Nin walba oo siyaasi oo tuug ana qabiilkiisuu ku xamaashaa, laanna wuu ogyihiin Soomaaliya inay qabiil qabiil jeceshaa. Haddaa qabiilka baabi'isaan oo burburisaan, tuugu meel xun buu kusoo dhacayaa, wehel la-aan buu noqonaya. Intii yareeda hadda qabiilka laysbar qabto, dadku wax fahmeen oo dee dadka mutacalimiin noqdeen oo dadkii wax fahmaya, nabadda jecel oo dee arkeen Oroba joogaan iyo America iyo dabadaha qabtay, dadkaas nabadda way jecel yihiin. Waa aragteen caruurihiini baa la dooxdooxayaa, bilaash lagu dooxdooxayaa, waa ogtihiin. Marka joojiya qabyaalada weeyaan sunta ugu weyn. Qabyaalada iska joojiya, qabyaalada iska joojiya. Insu insu qabyaalada, wallahi bilaa wadanba wadan wuxuu kasoo hormaray. Xitaa madow ma dhihi kartid qof surwaalka saaraya. Waa inaa waxaan ugu jecelyahay horta odayga xuno TikToka dhex meereysanayo, xalayna jareerka caaye, Aadam caaye, jareer xun baa tahay odhanaya, kaana kuu shahiida. Waxaan ugu jecel yahay wanaag waa isku raacdaane, kaas dislike-ga u badiyo oo saaxadda ka saara social media. Surwaal buu ka saaray inan, habla buu dara u booteynayay. Aniga waxaan ku nacay live ani ma soo galayo TikTok. Dad mutacalimiin ah ama qof wax naftiisa ka naxaya unbaa lala ciyaar, aan la ciyaari karaa. Qof kaasoo kale hablaha saraawiisha ka saaranaya, kaasoo kale waa inay ku jihaadaan. Hablahana inigaa edab daran, nacas kaasoo kale iyo kan kale Habar Jecloo caaya dumarka caaya iyo maraba inaan soo meeshin gareeyo. Uskaga uskaga loo waayo gacan nin Dhulbaantuu ku bixi doonaay, Dhulbaantu isku kaa qarxinaya, you don't know. Wallahi haddaa Dhulbahanta dambe soo taataabsato ama soo caydid. Marka almuhiim warya dhammaantiis Allaha ini kala qaboojiye, laakiinse wixii edab daran meel xun buu ku baxayaa, meel xun, meel xun buu ku baxayaa. Inamadaas maaragtaa dislike-ga ha loo badiyo. Wixii hablihiina ku xadgudbo, walaalayaal, dislike-ga u badiya. Inigaa qabiil kusii daynaya qof walba oo edab daran. Hadda kaas maxaa lagu daawanaya? Inan buu surwaalkii kaga saaray live dhexdiisa. Habeen hore Aadan buu ku lahaa, wuxuu ku lahaa jareer yaho ha hadlin. Hadda wuxuu lahaa, maxaa la yidhahdaa, adoo jareera baad hadlaysaa. Bal ka hor cuqdada iyo xaala nafsi, dadkaasoo kale xaala nafsigu hayso oo nafsadu xanuunayso oo amraada nafsiya qabaan, dadkaasoo kale waa inaad dislike-ga u badisaan, waa inaad dadkaasoo kale la jihaadaan oo edabdaro kaga saartaan saaxadda social mediaha wixii edabdaro la yimaada. Maxaa la yidhahdaa kan kale, maxaa la yidhahdaa, dumarka caayana, mid walba haddaa saas u dhagaxeysaan oo u shiidaan, maasha Allah calaykum. Yaasiin Halye iyo inamadaas wan wanaagsan, Cabdicasiis yarkan waaridkii isku soo helay iyo maxaa la yidhahdaa Boodhariga Caashiqa iyo kan kale, maxaa la yidhahdaa, wiilal badan oo sharaf la way noo joogaan oo Hawiya Daarood isugu jira iyo maaragtay. Marka Allaha noo xafidee Soomaali inamada inta wanaagsan. Allah yakathar ayibiin, Allah yakatharhum. Dadka wan wanaagsan Allaha noo ziyaadiyo. Warkaas ha lagu jihaado, hala tuuriyeeyo, hala shiido. Surwaalka saaraaye, saqajaanka xun magaciisa ma garanaye. Xalayna hablo reer Puntland wuxuu ku lahaa naayaadha saraawiisha baa inaga saaraya. Maxaa waxaa u daawanaysaan? Maxaa ninkaas timo badna ah maxaa u daawataan? Markii hore ku daawateen timihiisa dabadda soo bandhigay, okay, qaladaadkaas waa saxdeen. Tu kale wuu inagu socodsiiyo, inan cawrad ah ayuu surwaalkii kaga saaray shaarac, waad u jeedeen oo public-ga caalamka oo dhan baa inagu qoslay. Qabiil qabiil ha u yeelinina. Naag Xamraawiyad buusa maxaa kaa galan ayaa ka saa taadaa ku xigta. Dulumka haddaad raalli ka noqoto, taadaa ku xigta. Thani shay, xalaytoole hablo reer Puntland buu ku lahaa. Haye, kaasoo kalea daawanaysaan. Waxa lagu jihaado waa kaasoo kale baa ku jihaadaan.
Intaa inan sodog diiday, inan sodogta tiraa aqalkaiyo iigu imana, dee hiya xoreeya shakhsiyadeeda iyada ale, laakiin way xun tahay, aad bay u edab daran tahay, waa la caayiraa. Oo dee ninka ku guursanayaana edab daran, ka ku guursanaya yaa dab yar. Ninka guursanaya waa inuu iska hubsadaa. Adeeg taas inantaa yar intaad daba ordayseen, ya kan saraawiisha inanta kaga saaray public dhexdiisa, haddana qaar kaloo u dhaarsan, kaasoo kale ma ku jihaadaan? Wax ka hadlayaani ma arag. Maxaa kuu soo haray? Xalay toole wuxuu lahaa waryaa jareer hos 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 ka baxaysa. Nafsi amraad nafsiyuu qabaa, waa la diiday, inan baa diiday, baasaboorka ka gubtay, wixii blacklist oo dhan maaragtay. Yakhi, anigaba aniga inin la hadlay, qof aan wax ka gubanin ma jirto. Wuu isbar qabtaa, wuu cadilaa amarkiisa ilaa ma aan alxamdulilah shaqo helnay. Qof walba markuu dhalinyaro yahay waxbaa ka gugubtaa, Ilaahay intuu dhowray mooyaane. Dhalinyaronimada qofka hadduu dhibaato ku arko waa inuu maaragtay dab hadduu ku gubto, ama isagoo weyn ama isagoo yar ee kuu horumartay adoo yar, waa inaa markaa weynaatay isbar qabatid. Marka ma dadka kula soo dadka Soomaalida walaalaha ayaad hablahaad ku adeynaysaa dhibaatada nafsiyaga ku haysatay lagu guursan waayo. Timo badnow, timo badnaan kuu bixiye, balaayo orgaca kaas hala qabto. Yaasiin Halyey, haddaad maqlayso walaa, iyo Boodhariga Caashaqa iyo inamadii oo dhan, Cabdicasiis, inamadii reer Muqdisho ee wanwanaagsan ee dhaqanka wanwanaagsan dhammaantiin, yarka kale qoyska arrimaha bulshada iyo kaa qoyska ka hadla ina kaasiyo giddi. Walaalayaal, inta u kacdaan ninkaa hala shiido. Hadda hablo wuu u dhaarsanaa, waad maqlayseen in xalay toole cuqdad buu jareer weyne buu yiri. Jareer weyne maxay qabaan? Waa dadka hadda masaakiinta wadankii maaragtay. War Soomaali isku wada mid, edab yeelo oo cuqdada joojiya oo qabiil joojiya. Aniga intii hore islaameyga waa waali jiray aniga, laakiinse waa iska qaftami jiray, cidna kuma adeyn qabiil. Tooba iska qabta, iska qabta, iska qabta dadkan xunxun, iska qabta. Kheyr badan baa inii rajeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.